Waxaa jiray lamaane si weyn loogu bogay. Sawiradooda waxay buuxiyeen baraha bulshada. Dhoolla caddayntooda waxay u muuqatay mid nolosha oo dhan socon doonta. Laakiin runta waxay ahayd wax ka baxsan mala-awaalka. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay safar ku tageen buurta ugu quruxda badan ee Turkiga. Hal daqiiqo waxay ahaayeen lamaane faraxsan. Daqiiqadda xigtana hal qof ayaa ka soo qayliyey god dheer oo dhagax badan. Subxaanallah. Waa sheeko jacayl oo isu rogtay musiibo. Sheeko loo duubay sawir sawir, daqiiqad daqiiqad. Sheeko boolisku markii ay arkeen ay yidhaahdeen: "Tani ma aha shil, waa qorshe." Waxay sheekada ka bilaabatay magaalada Istanbul. Magaalo aan seexan, magaalo jacaylkeeda iyo khayaanaheeda la isku dhex waayo. Halkaas ayuu ku noolaa Hakan Aysal, nin 40 jir ah, muuqaal deggan, hadal macaan. Noloshiisuna u muuqatay mid guulaysata. Isagoo mar walba soo jiidan jiray dadka ku wareegsan. Hakan wuxuu lahaa sir, sir ay dad badani garan doonin ilaa ay goor dambe noqoto dambi. Dhanka kale, Semra Aysal waa gabar dayar, firfircoon, riyooyin badan leh. Iyadoo jeclayd safarka, sawirka iyo nolosha fudud ee jacaylka. Labadooduba waxay isbarteen sannadkii 2014-kii. Magaalada Istanbul dhexdeeda, ayagoo markii ugu horreysay isku arkay goob ay saaxiibo ku kulmaysay. Is-aragoodii koowaad wuxuu noqday sida sheeko jacayl oo filim ah. "Halkan ayuu jacaylku ka bilaabmay," ayay saaxiibadeed mar dambe yidhaahdeen. Waxay ahaayeen kuwo la isla jeclaysto. Hakan, nin deggan, daryeel badan. Semra, gabar qosol badan, daacad ah. Sawiradooda Instagram-ka ayaa muujinayay safarro, cunooyin iyo farxad. Laakiin sida badanaa nolosha dhabta ah tahay, sawirrada waxay sheegeen wax ay doonayaan in la arko ee ma sheegin runta qarsoon. Dhowr sano kadib markii ay isguursadeen, waxay go'aansadeen inay safar honeymoon ah ku tagaan Fethiye. Magaalo xeebeed caan ah oo ku taal koonfurta Turkiga. Meel ay buuro, biyo buluug ah iyo hawada qorraxda kulul isku dhex yaalaan. Semra waxay ahayd uur 8 bilood ah, ayadoo farxad badan ka muuqatay. Waxay tidhi, "Waxaan rabaa sawir aan ku xasuusto safarkayaga, aniga, adiga iyo ilmaha calooshayda ku jira." Hakan wuu dhoola caddeeyey. Wuxuu gacanta qabtay xaaskiisa wuxuuna yidhi, "Haa, aan sawirno, waa xasuus aan nolosha oo dhan haysan doono." Markaas ayay u baxeen buurta caanka ah ee Butterfly Valley. Meel loo tago si loo daawado muuqaalka badda ee cajiibka ah. Laakiin halis ayaa ku jirta. Buurtu waa qiyaastii 300 oo mitir dhererkeeda. Hal tallaabo oo qaldan waa dhimasho degdeg ah. Waxay istaageen meesha ugu sarraysa. Semra waxay dalbatay sawir. Hakan wuxuu qabtay kamarada. Sawirkii ugu dambeeyey ee nolosheeda waa halkaas. Iyadoo dhoola caddaynaysa, gacanta ku haysa caloosheeda. Iyadoo aan ogayn in daqiiqadahaas ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee nolosheeda. Wakhti cadceedu si deggan u dhacaysay, Semra waxay ku jirtay jawi deggan. Iyadoo gacanta ku sidata koob biyo ah, farxadna ka muuqato. Meesha oo dhan waa qurux, waa deggan tahay, waa meel xasiloon. Sida sheeko jacayl oo dhammaad farxad leh. Laakiin daqiiqado kadib waxbaa dhacay. Waxaa la maqlay qaylo gaaban oo cod dumar ah, mid cabsi ku jirto. Kadibna aamusnaan. Sawirqaadihii goobta ka dhowaa wuxuu sheegay inuu arkay Hakan oo keligii istaagaya dhagaxa geeskiisa. Markaasna ku dhawaaqay: "Xaaskayga way dhacday." Dadka ku dhowaa waxaa ordayeen, way qaylinayeen. Booliska iyo kooxaha gurmadka ayaa yimid. Laakiin waxay arkeen waxa aanay weligood ilaabi doonin. Semra waxay ku dhacday godka hoose oo si dhaqso ah ayay u nafbaxday dhaawac culus oo soo gaaray dartiis. Ilmaha caloosheeda ku jirayna sidoo kale wuu geeriyooday. Markii hore, boolisku waxay u qaateen shil.
Buurtu waa meel khatar ah, dad badanna halkaas ayay ku dhintaan mararka qaar. Laakiin markay fiiriyeen sawirradii Hakan uu qaaday, waxay dareemeen in wax aan caadi ahayn ay jiraan. Sawirradu waxay muujiyeen inuu si ula kac ah uga soo taagay xaaskiisa meel aad u dhow godka oo uu dhowr sawir ka qaaday ka hor inta aysan dhicin. Su'aal baa dhalatay. Maxay ahayd sababta uu sawir kasta u qaaday? Maxay ahayd sababta uu istaajiyey meel halis ah isagoo og in xaaskiisu uur leedahay? Markii la baaray telefoonkiisa iyo kombiyuutarkiisa, boolisku waxay heleen caddaymo naxdin leh. Waxay heleen warqad caymis ah. Caymis nolosha ah oo uu Hakan dhowaan saxiixay, oo sheegayay in haddii xaaskiisu geeriyoodo uu heli doono $400,000. Caymiskaasna waxa uu saxeexay iyadoo xaaskiisu aanay ogayn. Waxaa intaas dheer, boolisku waxay ogaadeen in dhowr jeer uu hore u qorsheeyey safarro kale oo buuraha ah, balse mar kasta uu dib u dhigay sabab aan la garanayn. Waxay u muuqatay in uu sugayay wakhti ku habboon. Markii Hakan la qabtay, wuxuu yidhi, "Waxay ahayd shil. Sawir ayaan ka qaadayay, way simbiriirixatay." Laakiin maxkamaddu ma aaminsana. Sawirrada, wakhtiga caymiska, iyo markhaatiyada goobta dhammaantood waxay muujinayeen qorshe. Garsoorihii dacwadda maalin uu eedaysanuhu hadlayay, wuxuu si deggan u yidhi, "Haddii aad run sheegaysid, maxaad caymiska nolosheeda u samaysay adigoon iyada ogeysiin?" Hakan wuu aamusay. Wuxuu eegay dhulka, wuxuuna yidhi cod hoose, "Waan jeclaa, laakiin." Ereyga "laakiin" wuxuu noqday calaamadii noloshiisa beddeshay. Dhammaan markhaatiyadii, oo ay ku jirtay walaasheed Semra, waxay yidhaahdeen, "Waxaan rumaysanahay inuu qorsheeyey dilka." Dacwaddii waxay socotay bilo badan. Ugu dambayntiina maxkamaddu waxay go'aamisay dilal ula kac ah. Hakan Aysal waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Sheekada Hakan iyo Semra waa mid ka mid ah kuwa ugu naxdinta badan ee Turkiga ka dhacay. Waxay ahayd jacayl isu beddelay khiyaano, riyo isu rogtay riyo xumo. Sawirka ugu dambeeya ee Semra waa xasuus aan la ilaabi karin, dhoola caddayn ay ka buuxdo kalsooni oo ay garanaynin in ninkeedii uu qorsheeyey dhammaadkeeda. Mar kasta oo aad aragto sawir jacayl, maskaxda ku hay in sawir walba uu leeyahay sheeko aan muuqan. Jacaylka dhabta ahi waa daacadnimo, balse jacaylka been abuurka ahi waa khatar ka weyn dilka laftiisa.